Allah u naxariistee. Saylac 13 wasiir sida u iman karaan? Sagaal wasiir siday 2 bilood u fadhiyi karaan? Saylac oo aad garanaysaan weli may soo dhacday? Waa mise bilood? 3 bilood bay fadhiyaan. Isqiimeeye, ma Cabdibaa miisaankii baa la doo yimiday? Ma idinkaa waddooyin laydiin sameynaya? Masaajidaa laydin dhisay? Maxaa laydoo qabanayay? Maxay qabanayeen? Dad buu isku diraa, layguma sheegin. Reerkan walaalaha naagada Gursiga iyo Ciisuhu waa walaalo. Backgroundkaygii way baadheen, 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 baadheenoo hal kelmada way ii waayeen. War wax allo waxay nimankaasi ama ku sameeyeen, anigu waan isbaadhay, baadhay, baadhayoo waan waayey. War ma horumarkan baa, ma wadadan baa la diiday? Maxaa ganan? Dhan walba waan eegay. War waa mucjiso. Waxaan ku daayey amar Ilaahay baan ku daayey. Midna Ilaahay ayaa ka baryayaa inaanay dadkaa maanta isku baxsaday, waynu sognahaye, bannaanka isku baxay, qoryaha isku sitaa, inaan isku siibanin oo dhiig ka dhicin. Ilaahay baan u baryayaa. Labadii ragcadood aan u tukaday aan u tukanayaa. Wixii aan ka qaban karaya nabadgelyadana waan ka qabanaya, kama fadhiisanayo. Habeen iyo maalin baa la shaqaynaya barasaabka, dowladdana waan garab joogayaa. Nasiib baa keenay halkan madaxweynaha ay gartay maanta jooga inaan Saylac soo gaarsiiyo gobollada kale. Himilooyinkaygii anugu aan Saylac ula yimid waxaa ka mid ahaa New Saylac inaan idiin dhiso, jaamacadda inaan idiin dhiso, waddadaa inaan idiin soo saaro, inaan dekeddaana idiin furood ganacsataan oo adduunyada aad ku xidhantaan. Himiladii imika weli way taallaaye, waa lasii wadayaanoo hadba waa qori isku dhiib dowladnimadii, halkii unbay ka sii soconaysaa. Taasi waa waxyaabaha aan qabsoomine inoo qabsoomi doona inoo yaalla. Waxqabad baan u dhaqaaqay. Anuu baarlamanka anigoo yar baan galay. CV-gayga si fiican baa garanaysiin. Baarlamanka maan ka tegayna wasiir baan noqday. Wasiirka maan ka tegayna 13 sannadood ayaa chômeur ahaa oo nina aanu $100 ii sheeganayn. 12kii baan ka tegey, 25kii baa Cabdiraxmaan dibi magacaabay iminka oo laga dhigay guddoomiye gobol sanadka maanta ku jirno. Intaasoo sannadoodba bilaa shaqaano, bilaa camal baan adaloo shaqaynayay. Xisbiyahaanu baan ahaa, dowladda uma garab taagnaa. $100 maan qaadan jirin, $100 allah ka yeela ma qaadan jirin. Habeenna layguma sheegin Somaliland diid. Dad buu isku diraa, layguma sheegin. Reerkan walaalaha naagada Gursiga iyo Ciisuhu waa walaalo. Backgroundkaygii way baadheen, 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 baadheenoo hal kelmada way ii waayeen. War wax allo waxay nimankaasi ama ku sameeyeen, anigu waan isbaadhay, baadhay, baadhayoo waan waayey. War ma horumarkan baa, ma wadadan baa la diiday? Maxaa ganan? Dhan walba waan eegay. War waa mucjiso. Waxaan ku daayey amar Ilaahay baan ku daayey. Taa Ilaahay baan kaga hadh, Ilaahayna abuuray baan u daayey. Midna Ilaahay baan ka baryayaa, midna Ilaahay ayaa ka baryayaa inaanay dadkaa maanta isku baxsaday, waynu sognahaye, bannaanka isku baxay, qoryaha isku sitaa, inaan isku siibanin oo dhiig ka dhicin. Ilaahay baan u baryayaa. Labadii ragcadood aan u tukaday aan u tukanayaa. Wixii aan ka qaban karaya nabadgelyadana waan ka qabanaya, kama fadhiisanayo. Habeen iyo maalin baa la shaqaynaya barasaabka, dowladdana waan garab joogayaa. Taana ogaada, anugu Cabdi un baan ahay. Markii horena Cabdi un baan ahaa, idinku baa garan waayey. Iminkana Cabdigii un baan ahay. Dee ina Cigaal baa laa naxariista wax la odhan jiray, waanu Somaliland ka weye buuri. Somaliland wax ka weyn inuu jiido Geeska Afrika madaxweyne u noqonayay. De markii Somaliland ugu dhiibnayna Cigaal waqti baashu soo ururtay bay caalamkaba isagaa ina baray. Soo saa maaha? Aadhaa, Allah u naxariistee. Saylac 13 wasiir sida u iman karaan? Sagaal wasiir siday 2 bilood u fadhiyi karaan? Saylac oo aad garanaysaan weli may soo dhacday? Waa mise bilood? 3 bilood bay fadhiyaan. Isqiimeeye, ma Cabdibaa miisaankii baa la doo yimiday? Ma idinkaa waddooyin laydiin sameynaya? Masaajidaa laydin dhisay? Maxaa laydoo qabanayay? Maxay qabanayeen? Horumarkiina ka shaqaynayeen. Waxay eegayeen gobollada kale in la gaadhsiiye Saylac. Waaba maxaa ku fadhiya maamulkooda iyo mas-uuliyiinta loo soo diray, mise dad kalea waxba qabsanayn oo san u dhashay? Waa la yaaba, 34 sannadood siday Saylac uga hadhay gobolladii kale iyadoo nabada intaa.
Sagaalkaa wasiir iyo jananadoodu waxay qiimeynayeen waxa weeyaan waxaa horumarkiina la qiimeynayay. Waxaa xafiisyadii loo soo xidhay ti danihiinahayd. Waxaa la doonayaa in la gaarana waa himiladaa idin sheegayo ee afartaa ee warshaduhu ku jiraan, ee waddadu ku jirto, ee madaxweynuhu ballan qaaday, Cabdiraxmaan uu ballan qaaday inuu waddadaa idiin samaynayo. Dhagaxdhigeediiba iminka bishan 12aad ku beegnaa. Haddana buuqeenna iyo wax kasta oo yimaadaaba waxbuu dib u riixaa. Noloshoo dhan baa saa u samaysan. Taana Ilaahay baan u baryaynaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub. Gobolka Selel waa afar degmo. Afarta degmoba maanta waa nabad. Nabad markaan ku leeyahay, wuu jiraa guux, laakiin wax dhimasho ah iyo wax dhibaataa iyo wax dhaawac iyo waxaan iminka odhan karno waxaabaa jira ma jiro. Ilaahay idamkii noqon maysid kii aad ku bilaabatay, kii damiya ayuu Ilaahay kaa dhigayaa. Afarta degmaba nolosha caadiga ah ayay u socotaa. Iskuulladu way furan yihiin, nabadgaadiidku isku socdaa, waddanku waa nabadgelyo. Sida kale waa Somaliland, dadku 100%. Intaa afartaa degmaba boon malaha la wadegin, saddexda kale waa la wadegaa, saddexda kale waa la wadegaa. Waa nabad. Saylacnada horumarkeeda waa anagaa kuu sheegayo, rag baa kuu jooga maanta, maayirka iyo golihiisa degaanka iyo odayaashiisa, cuqaashiisu way isku xidhan yihiin. Xaggan guuxa iyo xanta waa kii lagu sheego, ku dheeraan maayo. Anuu reer bari baan ahay, Hargeysa wixii ka shisheeyaa lay tiriyaa. Nimankan shaqo iskuma lihin, waa run. Ma aqaani xanta hoose, ma soo dhex geli jirin, ma kala shirin jirin, iimay kala iman jirin. Aniga labadoodooda fadhiyaan iima iman jirnay. Xafiiska iyo shaqada iyo waxtarka iyo horumarka baa isku iman jirnay. Iyagaa ka markhaati kacaya. Khibrad badan baad leedahay, khibradaadina la soo bax. Intaa yare taaganna dowladduna u garab taagan tahay. Anna waxaa ballan qaadayaa oon horoo ballan qaaday iyo bulshada badan ee sugaysaba, iyo hadday Somaliland tahayba, anu Somalilander baanahay. Madaxweynahana waan garab joogayaa, waan la shaqaynayaa, dowladdiisaana ka mid ahay.